Annakoo ah haweenweynaha gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo ee gobolka Sool, waxaanu halkan kula tiiraanyoonaynaa dhibaatada walaalaha iyaga Milxo gaadhay. Waxaanu leenahay waanu idinla dhibaataysannahay, waanu ka xunnahay dhibaatada idin gaadhay. Ilaahay subxaana watacaala ha idin yasiro. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryanaa inuu Ilaahay subxaana watacaala meeshii dhibaatadu idinka gaadhay Ilaahay subxaana watacaala khayr idinku bedelo. Waxa weeye garabkayagi iyo gaashaankayagi baa tihiin, waanu idin ognahay mar walba aanu dhibaataysnayn. Kuwii nala tiraanyoonaya baad ahaydeen, kuwii dhibaatada nagula jiray baad ahaydeen, kuwii halganka nala dhammaystiray baad ahaydeen, nala bilaabay nalana dhammaystiray insha Allah bismillaahi kariim. Inkasta oo maxaa sheegay 8 bilood dhibaatana haysatay oo dhibaato fara badan nala ku sameeyey oo dadkayagii la qaxiyey oo maxaa sheegay la dhibaateeyey, guryahayagii la dumiyey oo dhibaato kasta aanu soo marnay, insha Allah bismillahi kariim maanta waanu ka caafimaad qabnaa. Ilaahay subxaana watacaala waa naga dulqaaday dhibkii, waanu idinla tiiraanyoonanaa. Isla markaa awooddu meel ayna dhigtaba, awooddu meel ayna dhigtaba, waxay waanu idin garab taagannahay, aad baanu idin garab taagannahay. Waxaanu idin leenahay Ilaahay subxaana watacaala meeshii dhibaatadu idinka gaadhay Ilaahay khayr ha idinku bedelo insha Allah bismillaahi kariim. Annana waanu idin garab taagannahay, garabkiinaanu taagannahay. Halkan waxaan kala hadlayaa oo keliya oo aan hal fariin u dirayaa dadka reer SSC. Waxaan dadka reer SSC iyo dadka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Puntland degan ee Harti dhammaan waxaan leeyahay ha laysgarab taago walaalaha Milxo ee dhibaatadu gaadhay, ha laysgarab taago, ha laga kaco fadhiga. Waxa weeye shalay maxaan sheegay dhibaatadu anagayna haysatay, maantana inkastoo ayan taayadii dhib le ekayn, haddana waxa weeye dhibaato xoog leh baa gaadhay. Dhalinyaro iyo haween iyo caruur baa dhibaataysan, cidla fadhiya, maalkoodii iyo maxaan sheegayay ka farxashay cidlo ka taagan. Marka waxaan leeyahay walaalaha yaga Harti ama magaca Daaroodba sheegta, waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca, ha laysgarab taago walaalaha Milxo ee dhibaatadu gaadhay, ee caruurta ah, ee xaasaska ah, ee maxaan sheegay dadka waayeelka ah, ha laysgarab taago, fadhiga ha laga kaco.
Si guud anagoo ku hadlayna afka haweenka reer Sool ee magaalada Laascaanood, feerstiga waxaan u tacsiyadeynaynaa dadka reer Milxo ee ku waxyeeloobay dabkaas saameeyey. Lacag 30 milyan ka badan baa Milxo ku gubatay, dad baa dhulkoodii iyo hantidoodii iyo ganacsigoodii ka burbureen. Waanu ka xunnahay run ahaantii, maanu jeclaanin inay taasi gaadho. Haddana iyadoo sidaa tahay, maanta waxaan u taagannahay inaanu qayb ka noqonno ama ka qayb qaadanno sidii dadkaas kab loogu samayn lahaa ee noloshoodii hore real lifeka loogu soo celin lahaa. Reer Laascaanood ahaan muddo badan baanu ku jirnay jawi dagaal, saasooy tahay meelay tabarna dhigtaba wuxuun waanu gaarsiin doonaa reer Milxo. Laakiin waxaanu fariin weyn u diraynaa dhammaan dadka degan deegaanada ku hareereysan Milxo, hadday reer Boosaaso yihiin, hadday reer Garowe yihiin, hadday reer Qardho yihiin, hadday reer Buuhoodle yihiin, dhammaan dadka ku hareereysan Milxo inay dadkaas usoo gurmadaan, wax soo gaarsiiyaan. Mataqaanaaye kolley wixii ka lumay iyo wixii ka baaba'ay lama wada siin karo, loomana wada gudi karo, laakiin wax uun mataqaanaa nolol ku soo celin oo rehabilitation in loo sameeyo oo dadkaa la soo gaaro. Waanu ka xunnahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Reer Laascaanood oo dhan waxaanu leenahay, reer Laascaanood oo dhexda xidha, xaalad adag baad kasoo baxdeen, waa run, laakiin reer Milxana in la caawiyo way geeyaan oo waa waajib. Milxo waxay qayb weyn ka ahaayeen halgankii Sool ee 8da bilood socday. Sidaas si lamida anana waxaanu qayb weyn ka noqon doonaa, la shaqayn doonaa magaaladaas Milxo sida ay dibkab ugu soo noqon lahayd insha Allahu tacaala. Cid kasta waxaanu leenahay pray for.
Hadalkii waa la dhameeyey, gabdhihii iga horreeyey baa hadalkii dhameeyey, laakiin waxaan leeyahay, waxaanu leenahay reer Milxo aanu si weyn ugu kacno. Annagoo 8daa bilood naf iyo maal waxaanu haynay aanu halganka gelinay oo aanu dahabkayga furnay, maanta caawa diyaar waxaanu ahay inaan u furo si aan walaalahay garab u siiyo, kuwii shalay iisoo hiilinayey, i garab siinayey, maxay ahayd dhibaatada ila qaybsanayay. Sidaas si la-eg oo ka ballaadhan ayaanu tolkayo iyo ehelkayo iyo walaalahayo aanu maxay ahayd u garab istaaginaa insha Allah.
Bismillaah, marka u horeysa Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iska leh. Marka xigta, caawa halka waxaanu iskugu nimi haweenweynaha gobolka Sool oo mar la tiiraansan walaalahooda Milxo. Kow iyo laba maaha in ay dhalinyarada reer Laascaanood garab istaagaan walaalahooda dhibaatadu soo gaadhay. Gobonimona lanagula tartami maayo, Inkastay saa tahay oo dhibaatooyin badanna soo gaadheen, 8 bilood aanu jawi kale ku jirnay, waxaanu leenahay reer Milxo hiil iyo hooba waan idila garab taaganahay. Waxaanu idiin awoodno waanu idinla nimaananaa haddaan nahay dhalinyarada reer Sool.